Waxaan isku kaga dambeysay delete confirmation dialog, sidee loo qariyaa ama loo soo muujiyaa waraaqda yarta ee markii wax la tuuraayo kusoo baxayso. Waxaan ka bilaabeynaa My Computer. Maxaa la yiraahdaa? Icon this PC. Waxaa leenahay how to open My Computer, sidee loo soo furaa. Waxaa riixaysaa window key iyo xarafka E si aa usoo furtid My Computer, oo laga wado window plus E, window key plus E. Markaad leedahay explore aa la rabaa, aa laga wadaa gudaha inaa u gashid oo kale. Sidoo kale desktopka iconka saaranaa double click siin kartaa. Optionka labaad oo aad sameyn kartid. Sidee loo doortaa hal item oo kamid ah this PC? Waxaad sameysaa double click itemka aad rabtid. Tusaale, drive-ka apps ku qoranta oo kale aa rabaa inaa double click siiyo ama gudaha u galo. Double click aa siinaysa, kadibna gudaha u gashay. Waxaa ku xiga, ciwaan ku xiga waxaa backward iyo forward. In computer waxaa lalahay wuxuu leeyahay forward iyo backward waxaa la yiraahdo. Marka waxaa sameyn kartaa backward by press adoo riixaya ama qabanaya alt key. Sidoo kale waxaa riixaysaa left ama right arrow key marka alt aa qabatid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa press the left arrow will go back, wuxuu ku dib kugu celin doontaa le page-ka xiga. Ama waxaa isticmaali kartaa previous iyo forward arrow aa isticmaali kartaa si next page-ka ugu tagtid. Dhamaad waay buuggeena intaanu ku egyahay. Practicada aan sameyno hal mar. Waxaa rabaa this PC, maxaa la yirahdaa? My Computer. Meeshaan waxaan ka raadinaya My Computer ama this PC. Haddii inta aad ka weyso uu kaa qarsan yahay, waxaa kusoo muujin kartaa right click aa leedahay, kadib waxaa leenahay personalize, kadib waxaa tagaynaa themes, kadib waxaa tagaynaa desktop icon, kadib waa kanaa this PC, My Computer waaye. Userka network qeybaha netiga saareynaa, kadibna apply, okay aa leenahay. Kadib ka laabaneynaa. Meeshaan waxaa ka raadinaya waa kanaa, waa noo soo baxay. Waxaa leenahay this PC gan gudaha inaa u gala rabaa. Maxaan sameynaa? Double click aa siinaysa, sidaas oo gudaha u gashay. Option kale waxaa sameyn kartaa window iyo E xarafka inaa isla taabato, ayadana sidoo kale gudaha ku keenaya. Gudaha markaa imaadid, haddaa rabtid inaa sii gashid qeybo kamid a sectionkan oo kale, kadibna aad sii gashid meeshaan oo kale, waxaa sameyn kartaa folderkana sii gal, double click ku galaysa waxaas dhan. Marka waxaa rabaa backward iyo forward inaa isticmaalo. Haddii keyboardka ku hormaro, waxaa sameynaya alt yaa qabanaya, kadibna keyboardka haddana anoo gacanta kale ku isticmaalaya waxaa sameynaya alt anoo hayo aa falaarta bidixda taabanaya, wuxuu iisoo celinaya gadaal. Haddaa falaarta midigta taabtana, anoo alt hayo, wuxuu ii celinayaa gudaha ii geenaya. Haddaa banaanka rabo, gadaal iisoo celinaya. Gudaha haddaa rabana waa kaasa. Haddaa rabo marka computerka inaa isticmaalo falaartaas caadi oo anoo isticmaalaya mouseka, waxaa leeyahay falaartaas caadi ugu dhufo, haddana midaan ku dhufo, gudaha iyo banaanka. Wajeedaa qaybtaasna saas u sameyn karnaa. Qeybahaasaa noogu dambeeyay buuggeena windowga ah. Waxaa jiro waxyaabo basics ah oo dheeraad ah oo buugga ka baxsan, kuwaasna waxaan ka sameyn doonaa hal cashir, insha Allah.